Xasan Ciraaqi oo maalinimadii shalayto ciidamada amniga ee Somaliland la xaqiijiyey in ay ka qabteen magaalada Togwajaale ee xadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa hadda qoraal kooban oo baraha bulshada uu ku baahiyey waxa uu ku sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isaga oo ku jira xabsi korka ka bannaan, waa sida uu sheegay. Qoraalka uu Xasan Ciraaqi ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan bulshada la wadaagayaa in aan xabsi bannaan ahay oo aan joogo magaalada Hargeysa, hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe iga qabsaday ama iga qabtay Wajaale aniga oo ka imaaday Jigjiga. Hase yeeshee arrinta waxaa ku jira DDS ama maamulka deegaanka Soomaalida saraakiil ka socda. Saacadaha soo socda ayaana laga yaaba in aan ka dego magaalada Jigjiga, waana la is afgartay. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkaasi kooban, dhegaystayaal, oo aan filahayno in uu yahay Xasan Ciraaqi ayaa baraha bulshada ee Facebooka lagu baahiyey. Inkastoo waayihii dambeba ay jiraan dad waxyaabaha markaas inay kacsan yihiin ay u arkaan ka been abuurta oo isku qora magacooda, haddana barta Facebooka markaan baadhay ilaa iyo waqti aad u hore ayaa wax lagu qori jiray, waxaana lagu mucaaradi jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo aynu ognahay in mucaaradkiisa koowaad uu ahaa Xasan Ciraaqi. Qoraalkaasi halkaa uu ku baahiyey ayaa uu ku sheegayaa in maamulka deegaanka Soomaalida saraakiil ka socota arrinta ay ku jiraan la isna afgartay, oo hadda wax yar kadib ay u badan tahay inuu ku laaban doono magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waynu hayne xogo rasmi oo ku aadan in maamulka deegaanka Soomaalidu arrintaasi uu si toosa u galay, islamarkaasina uu maamulku ku jiro sidii Somaliland looga soo furfuri lahaa Corneyl Xasan Ciraaqi oo ku sugnaa maalmihii dambe magaalada Jigjiga. Isagoo markii hore joogay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa haddana toddobaadyadii lasoo dhaafay dhinaca deegaanka Soomaalida uu joogay. Kolleyba wixii ka soo kordha waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Haddana qaar ka mid ah hadalladii uu horay u yidhi Xasan Ciraaqi.
Siyaasad ma dhalaysa oo haddii yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda ma dhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada Dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada Hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dagaalka gasho. Waxa weeye boolisiga siyaasadda ee haddii ilaahdo dawladdu way wadaa. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo meelaha maxaa aan Shabaab lagala dagaalamayno lama aqbalayo, lagama gacmahana laga laaban maayo in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed qaybna ay la dagaalanto Shabaab, qaybna ay Shabaab saaxiib la ahaato. Wax la yeeli karaay ma aha, lamana muxuu aqbali karo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aan ma garanaysaa aan Jubbada Dhexe aawe way maqanta, Jubbada Hoose way maqanta. Waxa weeye haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waa ka socdaa dagaalku. Waayo maxaa kuwaa maxaa dagaalku maxaa looga wada leeyahay? Jubbada Dhexe miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Jubbada Hoose miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Maxaa waa wax kale lama aqbalaya. Dadka maxaa Jubbada Dhexe degan iyo dadka Jubbada Hoose degan inay maxaa deegaan ahaan isu xoreeyaan, inay haddii ilaa yidhaahdo ay maxaa macawisley samaystaan, inay magaraysa haddii ilaa Shabaab ay ka saaraan maxaa deegaankooda. Sharciga Soomaaliya waa uu ogolyahay, cid u diidi kartaana ma jirto haddii ilaa yidhahdo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed albaab cusub bay u socotaa. Albaabkaasaan rabnaa inaan wada marno. Deegaanna inuuna albaabkaasi qayb ka ahayn, deegaanna uu ma garanaysaa albaabkaasi ka shaqeeyo, wax dhici karana ma aha. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa ay ku jirto ee waxa weeyaan meel walba maxaa Shabaab lagala dagaalamayo, waa inay Jubbada Dhexe sida Hiiraan oo kale waa in loogala dagaalamo. Gobolkii Bu'aale waa in maxaa sida Hiiraan oo kale dagaalkaas uu ka qarxo, sharci bay u haystaan. Waa inay Jubbada Hoose Dagaalkaasi waa inuu ka bilowdo. Maxaa diidaya in, ma garanaysa, haddii ilaa yidhaahdo la yidhaahdo qaybtaasi Shabaab ha haysteen, qaybtaasi muxuu ahay dagaalku ha ka socdo? Annagu sharci muxuu haddii ilaa taan qoraya ma hayno. Waa qayb haddii ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid a, waa qayb haddii ilaa yidhaahdo ay muxuu ahay dhibaato ku hayaan maxaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ilaa yidhahdo ayadana waktigeedu gaadhayaa, laakiin sharci bay u haystaan inay Jubbada Dhexe ay maxaa haddii ilaa dagaalka galaan, Jubbada Hoosena muxuu haddii ilaahay dagaalka ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Taasi laakiin waxay u taallaa dowladda Soomaaliya u taallaa. Dowladda Soomaaliyana barnaamijka way wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay haddii ilaahay dagaalka ay gasho. Ummadda Soomaaliyeed waa inay maxaa sida haddii ilaahay yidhaahdo Shabeellada Dhexe ay dagaalka ugu jiraan, sida Hiiraan muxuu haddii ilaahay dagaalka ay ugu jiraan, saasoo kalea loo baahan yahay. Waa in runta laga hadlo. Ree Hiiraan dagaalka intay ku jireen, haddana halkay kaga jiraan? Shabeellada Dhexe intay dagaalka kaga jiraan, intayse ku soo jireen? Maxaa diidaya muxuu haddii ilaa yidhaahdo gobolka Bu'aale dadkiisu inay dagaalamaan? Maxaa diidaya Jubbada Hoose inay dadkoodu dagaalamaan? Maxaa diidaya? Waxa weeyaan waxaa la haystaa degmada Badhaadhaa la haystaa, waxaa la haystaa gobolka Bu'aale oo dhan baa la haystaa. Dad miyuuna lahayn? Miyayna waddanka Soomaaliya ka mid ahayn? Maxaa diidaya inay dadkoodu intay kacaan ay maxaa qorsho dagaal qaataan? Hubkii bay haystaan haddii ilaa dadkiibaa jooga lahaanshay muxuu haddii ilaa dareemayaan. Waxaad mooddaa, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaha taas way shaqayn doontaa haddii ilaa yidhahdo in waxaa weeyaan Bu'aalana laga hawlgalo, waxaa weye Jubbada Hoosena laga hawlgalo, xoogga dalku meel walba uu tago. Taana waa la gaari doonaa, wayna socotaa haddii la yidhahdo.
Sharafta leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, inta daawanaysa, kulligiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab weyn, waa xilli aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Waa markii afraad baan filayaa ee aan halkan ciyaar u imaado. Galabta waxay kaga duwan tahay xamaasad, aad bay xamaasad u sarraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo soo abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Galabta waxayna tusinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna tusinayaan wejiga dhabta ah ee ay leedahay caasimaddu. Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ah ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo deganaansho iyo reerrayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Wejigaasaan leenahay, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad qiimaha iyo quruxda u leedihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Waa wakti dambe, ciyaartii iyo tartankiina waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.